Sharma Boy oo la ogaaday inuu Maraykanka ku joogay qaab sharci darro ah, baasaboorkii uu watayna waa laga jexjeexay. Waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in fanaanka caanka ah ee Sharma Boy uu Maraykanka ku joogay si sharci darro ah, taasoo keentay in laga jeexjeexo baasaboorkii diblomaasiga ahaa ee uu ka watay dalka Jabuuti. Wararkan ayaa durba hadalhayn xooggan ka dhaliyey baraha bulshada iyo warbaahinta, maadaama Sharma Boy uu ka mid yahay fanaaniinta ugu caansan Soomaalida, si gaar ahna uu caan ugu yahay dhallinyarada jecel fanka hip hopka iyo afrobeatka. Sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, Sharma Boy wuxuu Maraykanka ku soo galay qaab dalxiiseed, isagoo wata baasaboor diblomaasi ah oo uu ka helay dowladda Jabuuti. Sida xeerarka socdaalka Maraykanka ay u dhigan yihiin, qofka wata fiisa dalxiis waa inuu dalka ka baxaa 3 bilood gudahood, balse fanaanka ayaa lagu eedeeyey inuu muddadii la ogaa kadib sii joogay waddanka oo uu ku sii joogay qaab sharci darro ah. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa markii dambe ogaaday in Sharma Boy uu muddo dheer ku sugnaa Maraykanka iyada oo aan la cusboonaysiin fiisihiisa. Tani ayaa sababtay in hay-adaha socdaalka Maraykanka ay tallaabo ka qaadaan, taasoo keentay in la burburiyo ama laga jeexjeexo baasaboorkiisa Jabuuti, taasoo macnaheedu yahay inaanu hadda si fudud ugu safri karin dalkaas. Ilo xog ogaal ah oo ku dhow fanaanka ayaa inoo xaqiijiyey in Sharma Boy uu hadda qorsheynayo inuu u guuro magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uu ka iibsaday guri cusub. Nairobi ayaa ah magaalo ay ku nool yihiin fanaaniin iyo dad caan ah oo badan oo Soomaaliyeed, taasoo ka dhigi karta meel uu si fudud ugu sii wadan karo fankiisa. Sharma Boy ayaa horey loogu yaqaanay inuu aad ugu dhow yahay taageerayaashiisa, wuxuuna marar badan ku faanay inuu fankiisu yahay mid xambaarsan fariimo wacyigelin ah oo ku wajahan dhallinyarada Soomaaliyeed. Laakiin dhacdadan ayaa dhabarjab weyn ku noqotay fanaanka, maadaama Maraykanka uu yahay mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee fanaaniintu ka helaan fursado badan oo horumarineed. Su-aasha ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah: Sharma Boy ma heli doonaa fursad uu dib ugu laaban karo Maraykanka, maadaama baasaboorkiisa diblomaasiga ah laga jeexjeexay? Waxa uu hadda u baahan yahay inuu helo dukumentiyo cusub oo u suurtagelinaya safarro caalami ah. Taageerayaashiisa iyo dad badan oo fankiisa jecel ayaa durbo bilaabay inay ka hadlaan arrintan, iyaga oo qaar badan ka xumaadeen waxa ku dhacay, halka qaar kalena ay su'aal ka keeneen sida uu markii hore ku helay baasaboor diblomaasi ah oo Jabuuti ah, maadaama uu asal ahaan ka soo jeedo dalka Soomaaliya. Dadka qaarkood ayaa qaba in Sharma Boy uu si rasmi ah u degi doono Kenya, halka qaar kale ay saadaalinayaan inuu halgan badan ugu jiri doono sidii uu mar kale ugu noqon lahaa Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, fanaanka ayaa weli ka gaabsaday inuu si rasmi ah uga hadlo arrintan, iyadoo la filayo inuu dhowaan war rasmi ah ka soo saaro xaaladdiisa. Waxaa la shaaciyey in Sharma Boy uu qabsaday ugu yaraan shan qareen oo u doodi doona in uu u helo dib u dejin waari karta oo ku hayn karta dalka Maraykanka xilli badan. Si kastaba ha ahaatee, fanaanka ayaa weli ka gaabsaday inuu si rasmi ah uga hadlo arrintan, iyadoo la filayo inuu dhowaan war rasmi ah ka soo saari doono xaaladdiisa. Waxaa la sugayaa sida ay wax u dhacaan iyo haddii uu heli karo waddo kale oo sharci ah oo uu dib ugu noqon karo Maraykanka. Ilaa iyo hadda, Sharma Boy wuxuu u muuqdaa inuu halgan ugu jiro sidii uu fanaannimadiisa halkaasi uu uga sii wadan lahaa.